Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo Jabuuti kaga qaybgalaya shir aan caadi ahayn oo urur goboleedka IGAD ay ka yeelanayaan xaaladda gobolka. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday maleeshiya shalay ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Jubbaland oo ku dhawaaqday isdifaac, weerar culusna ku qaaday Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la saftay dowladda Kenya, isagoo ka hadlay warar ka sheegaya in jabhado uu ka abuurayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Kenyaan ah oo ilaalada looga qaaday isku sawirka calanka Soomaaliya. Muuse Biixi oo dalka keliya ee aqoonsan Somaliland ka dalbaday tallaalka COVID-19, iyo Ilhaan Cumar oo shaacisay in Donald Trump uu mas-uul ka yahay dhimashada aabaheeda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalkan walaalahanahay ee Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka 38aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo looga hadlaya xaaladda gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kulamo doceedyo la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ee heer gobol, kuwaasoo ku dhisan wax wadaqabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalk ee safarka madaxweynaha ku helinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergey gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa weerar ku qaaday maleeshiyadii shalay ku dagaalamay degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Wararka la helaya ayaa sheegaya inuu fashilmay qorshe ay dowladda Soomaaliya kusoo qaban lahayd saraakiil ku lug lahayd dagaal shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku daygan ayaa yimid kadib markii taliska militariga Soomaaliya uu u yeeray saddex ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sarkaal ka tirsan ciidanka minishiibiyada ee dowladda hoose. Saraakiishan loo yeeray ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan iyo Cabdicasiis, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux oo shacab iyo dhinacyadii dagaalamaya. Xubnaha loo yeeray ayaa kale ah Cusmaan Xaadoole iyo Masdile oo dhinaca, iyo Abuukar Bonow iyo Joore oo iyagana isku dhinaca, islamarkaana ka kala tirsan military iyo minishibiyo. Si kastaba, ilo wareedyo xogogaal ah ayaa inoo sheegaya in saraakiishan ay ogaadeen in qorshaha uu yahay in la xiro, balse ay diideen amarka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Ciidamo isugu jira nabad sugid, boolis iyo military ayaa kadib waxay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ka sameeyeen qorshe ay doonayeen inay ku weeraraan saraakiisha si loo soo xiro, hubkana looga dhigo. Si kastaba, saraakiisha iyo ciidankii dagaalamay oo laba dhinac ka soo kala jeeday ayaa markay ka war heleen qorshaha dowladda isku dhinac noqday, waxaanay u baxsadeen dhanka duleedka bari ee magaalada Muqdisho. Ciidankii dowladda ee hareeyey xaafadaha Kaaraan ayaa dib isaga soo laabtay markay ku fashilmeen isku daygii la doonayey in lagu soo xiro saraakiisha ciidamadii dagaalamay. Dadka qaar ayaa rumaysan in iskudaygan lagu soo xiri lahaa saraakiishan uu ahaa tijaabo qorshe ay dowladdu ku ogaanayso sida ay ula tacaali lahayd saraakiishii ciidamada qaarkood haddii ay dhacdo inay ka soo horjeestaan dowladda, haddii xaaladda siyaasadeed ee dalka ay faraha ka baxdo. Inta badan saraakiisha iyo ciidamada dowladda ayaa u badan beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, waxaana jirta cabsi laga qabo in haddii Madaxweyne Farmaajo uu xukunka ka dhammaado iskuna dayo in awood uu kusii joogo, aysan aqbali doonin, ayna ka amar qaadan doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa qoraal ay ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo ku sheegtay in markan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, iyadoo ku eedaysay Farmaajo iyo NISA in colaad ay ka horanayaan gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aada uga xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirtay gobolka Gedo, taasoo caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda oo isticmaalaya magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay colaad kaga abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas oo muddo sanad ah taagnayd, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka iska indhatirtay go'aano isdabajoog ahaa beesha caalamka ay soo saareen oo loogu baaqay inay qaboojiyaan xiisada gobolka. Waxay intaas ku dartay intaa badelkii dowladda ciidan hor leh ay ku daabushay gobolka Gedo. Waxaa nasiib darraa in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka hub iyo ciidan Kusii daabulayeen gobolka Gedo, taasoo ujeedadeedu ay tahay in dadka deegaanka ah ay ka dhex abuuraan dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo xirinaysa qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mas-uulna ka ah amniga gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in cid kasta oo qalqal iyo degenaanshan la'aan ka abuuraysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland in si midaysan ay isaga difaacayso, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland waxay sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalata xaaladaas ay mas-uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigiisa dhammaadku yahay. Geesta kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka hadlay eedeynta dowladda federaalka ee u jeedisay dhigeeda Kenya. Ay ku eedeysay in xuduudda labada dal ay ka aas-aasayso jabhado weerar uga fuliya gudaha Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo la hadlay BBC da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in jabhad uu ka abaabulayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay haatan ciidamadiisu ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Janan ayaa sheegay in Jubbaland aysan waxba ka qusayn go'aankay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya. Sidoo kale, Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in isaga iyo ciidankiisu ay joogaan duleedka magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana halkaas uu u joogo sidii uu difaaci lahaa danta dadka danta yar ee ku nool gobolka Gedo, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaataynayso dowladda federaalka, siduu hadalku dhigay. Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu abuurayo xiisad aan laga maarmaan ahayn si uu dagaalka Kenya uga dhigto ololo doorasho, iyagoo isweydiiyey sababta uusan Kenya uga dhiidhin 4ta sano ee uu kursiga fadhiyey oo hadda uunu ugu soo baraarugay. Wararka ka imaanaya degmada Beledxaawo ee gobolka Gedana waxay sheegayaan inuu ka bilowdo barakac ay sameynayaan qaar ka mid a shacabka ku nool degmadaasi. Qaar ka mid a shacabkoo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in dushoodu ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir Janan iyo kuwo kale oo ku sugan dhanka xuduudda Kenya. Xaafadaha degmada Beledxaawo ee laga barakacay ayaa waxaa ka mid a xaafadaha Qansax Barwaaqo, Xashaawe iyo Dhabbad, kuwaasoo la sheegay in dadka badi ay ka barakacayaan. Dad ku sugan degmada Beledxaawo ayaa sheegay in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheera ee Kenya laga dareemayo abaabul dagaal, gaar ahaan halkay ku sugan yihiin ciidamada horey looga saaray Beledxaawo ee Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Kenyaan ah ayaa ilaalada looga qaaday isku sawirka calanka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doortay Gaarisa, Canaba Guure, ayaa lagala noqday ilaalada kadib markii uu soo shaacbaxay inay isku sawirtay calanka Soomaaliya iyo sawirka Farmaajo. Canab ayaa sheegtay in saraakiil booliis ah ay hareeyeen gurigeeda kadib markii ilaalada laga qaaday, ayna halisgeliyeen nafteeda. Canab ayaa wacad ku martay inay adkaysan doonto, islamarkaana ay iska caabin doonto dhammaan dhibaateyntii cabsigelinta ay ku hayaan ciidamada amniga. Iyadoo ka hadlaysay sawirka muranka abuuray ayay Canab sheegtay inuu ahaa mid 2018-kii bishii Ramadaan lagu qaaday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, xilligaas uusan jirin khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa dhowaan xiriirka u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay fargelin. Ha yeeshee, waxaa dadka qaar ay rumaysan yihiin in isku daygan uu yahay mid Farmaajo uu ku abuurayay xiisad siyaasadeed. Soomaaliya ayaa dhowaan xiriirka u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay fargelin. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa maamulka keliya ee aqoonsan Somaliland waxa uu ka dalbaday tallaalka COVID-19. Madaxweynaha maamulka iskiisa ku dhawaaqay gooniisutaanka ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan uu magaalada Hargeysa kula yeeshay wafdi ka socday jasiiradda Taiwan iyo safiirkeeda u fadhiya Somaliland waxa uu ka dalbaday inay gacan ka geystaan sidii Somaliland ay u heli lahayd tallaalka cudurka COVID-19 ee faraba'an ku haya caalamka. Muuse Biixi iyo wafdiga safiirka Taiwan ee Somaliland, Ambasador Alan Zilu, ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda cudurka COVID-19 iyo arrimaha waxbarasho ee ardayda jaamacadaha ka qalin jibiyey, iyadoo kulankaasina la isla gartay in Taiwan ay taageero siin doonto ardayda Somaliland oo deeq waxbarasho hadda kadib u aadi doona Taiwan. Safiirka ayaa ballan qaaday in dowladdiisu uu la wadaagi doono sidii gacan looga geysan lahaa in Somaliland ay hesho tallaalka COVID-19 ka hor inta dalalka Afrikaanka aan la soo gaarsin. Jasiiradda Taiwan ayaa dhowaan waxay aqoonsi aan caddayn u muujisay maamulka Somaliland oo iskiis uga go'ay Soomaaliya inteeda kale, iyadoo muddo 30 sano ah Somaliland ay dunida ka weysan tahay wax aqoonsiya. Taiwan iyana Shiinaha waxa uu ku sheegaa inuu yahay gobol ka tirsan dalweynaha Shiinaha, waxaana aqoonsanayn dalal badan. Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in dacaayad dambiilanimo ah oo uu sameeyey ay mas-uul ka ahayd dhimashada aabaheed oo cudurka COVID-19 uu geeriyooday.
Ilhaan oo waraysi siisay telefishinka MSNBC ayaa tiri: "Aabbahay iyo 300,000 oo shacaba ayaa noloshooda waayey sababtoo dacaayad halis ah oo dambiilanimo ay sameeyeen Trump iyo maamulkiisa. Aabbahay waxay ahayd inuu halkan nala joogo maanta. In badan oo ka mid a xubnaha qoyskeennu waxay ahayd in maanta halkan ay nala joogaan, balse nalama joogaan, sababtoo ah waxaan leenahay hogaamiyaal aan kala jeclayn noloshooda," ayay tiri Ilhaan Cumar. Madaxweynaha ilaa iyo maanta dhibic naxariisa uma muujin dadkii geeriyooday. Ilaa iyo hadda ma qiran khasaaraha ba'an ee in badan oo naga mid ah aan dareemayno, ayay hadalkeeda kusii dartay. Ilhaan Cumar ayaa taageertay qoraal uu soo saaray agaasimaha aqlabiyadda ee aqalka wakiilada Maraykanka oo sheegay inuu hayo caddeemo muujinaya in maamulka Trump uu faragelin siyaasadeed ku sameeyey xarunta maareynta cudurrada ee CDC, taasoo la xiriirtay cudurka COVID-19. Ilhaan Cumar aabbaheed ayaa 15-kii Juun 2020 u dhintay cudurka COVID-19 isagoo 67 sano jira. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.